Kuliyadda barashada culuumta caafimaadka ayaa ugu yaraan waxa ay 135 arday shahaadooyin ku guddoonsiisay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo ahayd mid heerkeeda qabanqaaba uu aada u sarreeyey ayaa kuliyadda barashada xirfadda caafimaadka ee Shifo waxa ay shahaadooyin ku guddoonsiisay dufcaddii 11aad oo ka koobnaa 135 arday oo dhammaystay xirfadaha caafimaadka sida kalkaalinimada, barashada dawada iyo sidoo kale shaybaadhka. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo agaasimayaal ka socday xukuumadda, xildhibaano ka socday golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, dhakhaatiir, mas-uuliyiinta kuliyadda Shifo, waalidiin iyo sidoo kale ardayda qalin jebinaysay. Maamulaha guud ee kuliyadda caafimaadka ee Shifo, Cali Axmed Cali, oo ugu horrayn halkaasi ka hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey aasaaskii kuliyaddani Shifo iyo dufcadihii ka qalin jebiyey intii ay soo jirtay.
Alxamdulilah, maanta waxaa maanta noo qalin jebinayaa, xafladdani waa xafladdii 11aad. Waxaa qalin jebinayaa 71 arday oo ah clinical nursing. Waxaa kaloo qalin jebin doona, haddii la yidhaahdo, 30 arday oo ah laboratory technician. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala inoo qalin jebin doono 35 arday oo iyaguna ah pharmacy ama barashada dawada iyo daweynta. Nasiib wanaag, waxaan hubaa oo aan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in aanu maanta hayno arday leh aqoon.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, iyo sidoo kale xildhibaano iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Collegekan Shifa iyo wasaaradda waxbarashadu de waa iska warhayaan. Waxaan u malaynayaa in badan baa halkan laga yidhi dowladdu waxa ku darto, waxa ku qabato. Waxaan u malaynayaa dee guddoomiyaha waa iska warhaynaayo, wax allaala wixii ay noola yimaadaan xagga horaanu ka dhigna.
Waxa aynu mar walba caqligiinna ku haysaan inaad ka helaysaan nolol wacan iyo raaxo dalkiinna hooyo, dalkiinna u samra. Shaqaduna maalin keliya lagama wada dhergo.
Waxaan ahay iminka wasiirka xanaanada xoolahaan ahay. Waxaa ku jira daaweynta xoolaha, waxaa ka mida in 200 oo neef la qalo, la yidhaahdo waa la qalaya, waa la tuuryeynaya. Waxay ka mid tahay qayb daaweynteeda. Ama malyan neef baa loodhanaya cudurkaasaa gale oo loodhanaya ha la xasuuqo. Qof kasta laakiin qof 100 jira oo kansar qaba oo laga yaabo inuu berrito ama saa dambeba sii dhimanayo, waxaa lagu kharash garaynaya waxa ugu faraha badan laa lagu kharash garaynaya, waayo waxaad daweynaysaa bini aadmi.
Hadduu qofku taa ayuu xanuunsanayo, ha dhaafina. Waxyaabo badan baa iminka laynagu sheegaa bahda caafimaadka: way seexdaan, way ku dhaafayaan, cidu ku iman mayso, beersoos baa la qaaday, dabadii baa googooday, garbii baa googooday, qofka habeen oo dhan buu qaylaya, cidii doon imanaysaa ma jirto. Yaan laydinku maqan.
Waxaa ugu dambaynta halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ugu sarreeyey ardaydii ka qalin jebisay kuliyaddani iyo guud ahaanba 135kii arday ee ka qalin jebiyey qaybaha kala duwan ee kuliyadda caafimaadka ee Shifo. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.